Waxaynu markaa waxaa iman doonaa oo lasoo shirin doonaa mid isagoo talbiyeysanaya soo baxaya. Waa kii isagoo xaaji ah dhintay oo labadii mare u xiran yihiin buu soo baxayaa. Isagoo xaaji oo xajkii xarman ama cumradii xarmaday buu dhintay oon weli dhammaystan dhexda kaga jira, waa la soo saari doonaa bilibaasi alixraam oo maxsharka qiyaamuu ku iman doonaa. Mid Ilaahay dartii u shahiiday oo isagoo shahiid ahoo dhintay oo gaala dishay oo shahaadada qaatay wuu soo bixi doonaa, isaga oo dhiiggii ka dareerayo, dhaawicii ku yaalluu soo bixi doonaa, mise udgoonka dhiiggiisa ka soo udgaya miskiga si usoo udgo kalu dhiiggiisa usoo udgaya. Mid baa la soo saari doonaa calooshu halkaa marayso, calooshuu dibirtay oo weynaatay oo daar la egtay baa la soo saari doonaa, oo maxaan ku idhaahdaa xaaladdu ku adag tahay oo fadhigu ku adag yahay oo jiif ku adag yahay oo socod ku adag yahay oo waarwaarinaya oo calooshii la ciirciiraya oo webi weyn oo xinjir iyo dhiig fadhiya dhexdiisa socda, saa u ciirciiraya. Wuxuu soo ciirciiraba webiga afkiisa markuu yimaado malag baa ku sugaya, dhagax weyn gacanta ku haysta, intuu ku halgaado halkaa afka ah buu isku burburinaya, ku dhufanaya, markaasuu meeshuu socodka ka soo bilaabay daanta kale webigu ku tuuraya. Kaasi waa kee? Waa kii ribada cuni jiray, dadka dhiiggooda cuni cabi jiray, kaas wey. Ina aladiina ya'kuluuna riba laa yaquumuun ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Kuwa riba cunayaasha ahi xabaalaha markay ka soo baxaan waa dawaqsan yihiin, sida qof jinderderay oo kale ayay u ciirciirayaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la keeni doonaa mid carruuro yaryari saa uga lushaan, xagga hore, xagga dambe, midigta, bidixda, carruur baa saa u wada haysata oo ka lulata, isii daaya, isii daayadaasuu leeyahay carruurtii. Markaa iska fujin kari la'ya, waa ka lushaan, waa ku qaylinayaan, xaqa yagina sii, waa qaylinayaan, si alla su isaga furfuro ma yaqaano, saasay gebigiisaba ugu xoonsan yihiin. Kaasaa la keeni doonaa. Kaa ma taqaanaa midkuu yahay? Alladii ya'kulu amwaala alaytaam, kii agoonta maalkooda cuni jiray. Hadduu dad u xigayna, ina adeer iyo adeer iyo walaal la ahaayo agoonkii dhintay aabbihii maalkooda cunayey, aakhiro wixiiyo ku shamuunsan baa imanayo saa koronkor ku ah. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman, agoomaha maalkooda kuwa dulmi ku cunaya, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Waxay liqliqayaan oo cunayaan waa naar bay, dhuxuladda bay liqayaan, waxay moodayaan in manfaco ka helayaan, naarta saciirana way geli doonaan oo waa lagu gubi doonaa. Waxaa la keeni doonaa mid dhabarka u saaran tahay adhi ka dulciyaya, ma orgida iyo riyaha ka dulciya, ninkaas aad yaabayso waa wixii. Markaasuu rasuulka u tegi doonaa, yaa rasuula Allahi akithnii, ii gargaar, iga rid waxa dusha ii saaran. Miyaanan kuu sheegin, waa ku soo gaadhsiiyey tuugada laxada wax inay xaaraan tahay, qad ablaqtuka, waa ku soo gaadhsiiyey, waa diiday, kaa rogi maayo, ila dhaaf. Mid baa geel ku raran, wixii tuulda adduunka u xaday ama ha iibsado ama kawaanle ha noqdo, ha qalo oo meelaha booliyada booli iyo xaaraan ha qalo, ama xaaraan intuu soo dhaco ha iibiyo, tunka isagoo ku wada. Kii gurya bililiqaystay, bililiqadiibu dusha ku wada, furshaantii, daasadihii iyo qashinkii iyo maacuuntii, foostooyinkii, adduunyadii wixii uu xambaaray, waxay soo bililiqaystay tunka ku wadaa. Kii soo xaday loodiibu dusha ku wadaa. Kii faras soo qaatay, faraskii baa ka dul dananaya oo laqda ku hay dushiisa saaran. Kii maxaan ku idhaahdaa, mid waliba, waman yaqlul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama, qof kasta wixii uu khiyaamay ayuu maalinta qiyaame uu keeni doonaa. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayh, qof kasta wuxuu ku dhintay baa lagu soo saari doonaa maalinta yowma alqiyaame. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay maalintaasi, yowmaidin yattabicuuna daaciya, dadku waxay raaci doonaan daacigaa u yeedhaya, laa ciwaja lah, meel looga lexdaa ma jirto. Wakhashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa. Marka laga soo baxo xabaalahoo la socdo, qof qof la hadlaya ma leh, codku waa xidhan yahay, waxaad maqlaysaa uun shanqadha jaanqaadkooda, jabaq jabaq jabaqda ay socdaan baad maqlaysaa. Yowmaidin laa tanfacu shafaaca, maalintaas cid ergeysa ergadiisa wax ma tarayso, ilaa man adina lahu araxmaanu waradiya lahu qawla, qofuu Ilaahay raalli ka noqday isaga, cidduu maxaan ku idhahdaa u shafeeco qaadayn raalli ka yahay loona idmay, maalintaas cid kale Ilaahay kama ogola. Yaclamu maa bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilma wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma.
Ilaa aayadda 108 ilaa 111 fi suurati Taaha. Xisaabtaas iyo waxaasaa iman doona rasuulku ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxuu yidhi: man nuuqisha alxisaab yowma alqiyaamati cudib. Qofka maalinta qiyaame xisaabta lagu dhiraandhiriyo waa la cadaabay. Oo xadiidkan bay Caaisho aayad bay rasuulka weydiiso, waxay tidhi: Ilaahay markuu yidhi faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, qofka kitaabkiisa midigta laga siiya xisaab fudud baa Ilaahay mar dambe xisaabi doonaa. Rasuulka Ilahi, arrintaasi maxay tahay? Waa adiga le qofkii la xisaabiyo xisaabta waa la cadaabaye, Ilaahayna saasuu yidhi, bal sidee isu qabanaysaa? Yaa Caaisha, laysa dalika huwa alxisaab, laysa dalika huwa alxisaabu, inamaa dalika huwa alcardu. Kaa xisaab lama yidhahdo, waa bandhig, Caaishoy. Faman nuuqisha alxisaaba yowma alqiyaamati cudib. Qofka xisaabta iyo lagu dhiraandhiriyo oo Ilaahay la lafaguro, qodob qodob loo xisaabiya, kaasaa la cadaabay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa imanaysa maalin adiga Ilaahay ladiin kala dhex baxayo. Maa minkum min axadin, ma jiro qof idinka mida, ilaa sayukallimuhu rabbuhu yowma alqiyaama, rabbigii maalinta qiyaamuu la hadli doonaa. Laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, Ilaahaya isaga cid u kala afcelisaa ma jirto. Fayanduru aymana minhu, dhankiisa midig buu eegayaa, falaa yara ilaa maa qadam, wuxuu hormarsado khayra unbuu arkaya. Wayanduru ash'ama minhu, bidixdiisa xaggiisa bidix buu eegaya, falaa yara ilaa maa qadam, wuxuu hormarsaday mooye wax kale arki maayo. Wayanduru bayna yadayh falaa yara ila annaara tilqaa'a wajh, hortiisuu eegaya, waxaan naar olkamaysa ololaysa ahayn arki maayo oo u muuqan maayaan. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamr, waroydadoo naar iska jira, timir jeexeed kolay ku tahayna wuxuu naarta iska xejiyo nebigu sal alla alay wasalam. Qofkii mu'minka ahaa sida Ilaahay u xisaabinaya way ka duwantahay munaafiq iyo gaalka. Qofkii mu'minka ahaa adduunyada wax ka dhacdhacayeen laakiin wacnaa baa rasuulku wuxuu ka sheekeeyey yudna almu'min min rabbi, waa loo dhoweynayaa qofkii mu'minkaa rabbigii yowma alqiyaama. Ilahay baa dadka intiisa kale ka asturaya. Markaasaa dembiyadii uu galay, addoonkaygiiyow, ma xasuusataa oo ma garanaysaa dembigii caynkaasi aad samaysay? Haa Ilaahu, waa garanaya. Dembigaa ma xasuusataa? Haa. Markuu isra xaaladdu waa kuu dhammaatay maanta, buu Alla odhanayaa: adduunyadan anaa ku asturay waana kuu dembi dhaafay, ordo iska tag. Markaasuu kitaabkiisii odhanayaa: haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Kitaabkiisii baa odhanaya: wakaa kitaabkayga midigtaa layga siiyey, bal arkoo ila akhriya, waxaan filayay xisaab adag inaan la kulmayo. Nolol wanaagsan inuu ku noolaanayo iyo janno aad u sarraysa, midhaha iyo barwaaqada yaalla gurashadoodu dhow yihiin, la odhan doono biyaheeda iyo barwaaqadeeda ku damaashaado, iska cab oo cun wixii aad maalmihii tegay adduunka shaqaysateen abaalkoodii wacnaa oo laydin siiyey wey. Kii kale soo ma aha ee isagu wacnaan waayey, xaalkiisu xumaa, gaalkii iyo munaafiqii iyo dembiilihii bidixdaa looga dhiibaya. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya, alla naftaydan shallaytada maanta haysata iyo hoogayga iyo shallaydayda haddaan kitaabkayga maanta la i siiyey, maxaa la ii siiyey? Alla xisaabtaydu inaan ogaadeen baa ii wacnaan lahayd, nafta in laygaba qaadaa wacnaan lahayd inta ka horraysa, maalkaygii waxba ima tarin, wixii xujo iyo waxaan islahaa waxun baad ku badbaadaysaa waxba ima tarin. Markaasaa Alle calaacalkiisa dhag u dhigi maaye, qabta buu odhanayaa. Marka la qabto oo la isku jebiyo oo silsilada lagu xidho oo xaaladiisu adkaato, silsila 70 dhudhun la-eg ayaa Ilaahay naarta jahaname dalam ku siinaya. Tilmaamihiisii iyo shaqadiisii waxayd baa laga sheekeeyo. Ilaahay si quman uma rumaysnayn, masaakiinta in wax la siiyo iyo inuu ma boorin jirin, waxna ma siin jirin. Waxa weeyaan maanta cid ehel iyo qaraabo u aho qofka kane badbaadinaysaa ma jirto. Cuntada meesha uu cunayaana waa waxaan dhuunta u dhaafaynin oo hoog iyo halaaga ah. Cuntadaana kuwa khaldamee gafay unbaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Maalin baa rasuulku saxaabada isagoo dhex fadhiyo qoslay, sida xadiidka fi saxiixi Muslim min xadiidi Anas ibni Malik. Wuu qoslay ilaa micyihiisu iyo gowsaha hore ay muuqdeen. Markaasuu saxaabadii wuxuu ku yidhi: alaa tas'aluunii mima adxak, war miyaydanaan i weydiinayn waxaan ku qoslayo, ma i weydiisaan? Buu rasuulku yidhi sal alay slam. Markaase waxay yidhaahdeen, rasuulku isagoo aan markaa iyagu u jawaabin, markaase waxay yidhahdeen: mima tudxik ya rasuula Allah, mima tadxaku ya rasuula Allah, maxaad ku qoslaysaa rasuulka Ilaahay? Waxaan ku qoslayaa buu yidhi addoonku indha adkaanta bini aadamka, yani siduu addoonku Ilaahay aakhiro ula doodayo baan ku qoslayaa. Ilaahay cadaaladiisa. Qofkii baa la keenaya, rabbigii baa la hor keenaya. Markaasuu hadlaya, wuu isogaya, dembiilo weeye, macaasiya dembi galay. Markaasuu hadal soo jeedinaya, dood buu furaya, wuxuu odhanaya: Ilaahayow, soo dulmi igama aadan badbaadin, In lay dulmiyo soo adigu ma aadan diidin oo cidna anigu dulmi maayo sooma odhan? Haa. Anigu haddaba Ilaahay oo naftayda cid igu markhaati furta maanta ma ogoli. Aniga addoonkaagii baane, waan ku hor taagnahay, anigaa warkayga caddaysanaya. Malaa'ig ha ii maqlin, cid kale ha ii maqlin, naftayda anigaa maanta ka warbixinaya. Anaa naftayda un keliya wax iga weydiin, malaa'igna cid ha iga weydiin, cid kaloo igu markhaati furta ha ii weydiin. Waayahay buu Alla leeyahy subxaanah. Afkaa laga xidhaya marka, qam, waa la aamusiinaya. Ila isagaa yidhaa naftayda iga warayso, cid iga baxsan aniga cidna waxba ha iga weydiin. Afkaa laga xidhaya. Ilaahay baa marka wuxuu odhanayaa xubnihiiyo hadla, haye gacmihiiyo maxaad ogeydeen, indhihii iyo afkii iyo lugihii iyo gacmihii oo hadla. Markaasay hadlayaan, daldalmayaan, sida Qur-aanka Ilaahay kaga sheekay fi suurati Yaasiin. Waxaasuu sameeyey, waa run Ilaahayo, halkaasuu maray, waxbuu xaday, waa zinaystay, been buu sheegay, kanuu sameeyey. Waa arkaa isagu is eegaya marka, saasuu leeyahy, saasuu leeyahy, saasuu leeyahy. Gacantii baa hadlaysa, lugtii baa hadlaysa, gacantii markaa afkii kama hadli karo, isagaa isfiirinaya. Mar lugtana hadlaysa, mar lugtana hadlaysa. Gacantu waa run bay leedahay, tanna waa run. Isagii baa isku mashquulsan oo yaaban. Sow adigii hadlayba, xubnihii baa hadlaya, bal gacantaasa daldalmaysa. Markaasuu marba duc isfiirinaya oo mar Ilaahay eegaya, waa argagaxsan yahay, waa yaaban yahay. Markuu dhammaado baa afka loo furaya, marka waa la sii daynaya. Markaasuu canaan ula jeesanaya xubnihiisiiyo, fayalcanu arkaanah, xubnihiisii buu nacdalaya, caayaya, habaaraya, wa jawaarixah, iyo maxaan ku dhaha xubnihiisii. Suxqan lakunna facankunna kuntu unaadil, fogaadoo inkaara idinku dhacday. Markaan sidaa lahaa oo malaa'ig iyo wax kale layga soo qoray aan meesha ka saarayay, idinkaan idin difaacayay, ma anigii baad igu markhaati furteen? Inkaar idinku dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka way jawaabayaanoo qaaluu antaqana Allah aladii antaqa kula shay. Iskama anan hadal, Ilaahay baa naga hadliyey. Waxaad ogeydeen sheegaa la yidhi, waa hadallay. Hadda waa gacantaasoon af lahayn baa hadlayso, daldalmaysa, iyo lugahaasaa markhaati furaya hadlaya. Ma ujeedaa? Ilahay marka muxuu leeyahy? Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum. Adduunka markaad joogteen oo xumaha samaynayseen, ma aydinaan ahayn kuwa iska qariya xubnihiina. Oo hadda markuu qofku soo zinaysanayo, hadduu dhaho labadii gacmood oo halkan ii jooga, labadii lugoodna halkan ha ii sii joogeen, waa soo zinaysanaya, waa soo noqonaya, hadhow waa isku rakibaya. Ma suuragalba? Waa maya. Markaad xumahan samaynayseen, markaad xumaha samaynayseen, xubnihiinan iskama idin asturin, iskama qarinayn bu Alla yidhi subxana wa tacala. Maba aydan filayn waxaana idinku markhaati furaya ee hawsha iyagaadba kusoo dhawaynayseen. Fi suurati Yaasiin baa Ilaahay kaga warramay: alam axad ilaykum yaa bani Aadam, ilma Nebi Aadanow, miyaana idiin dardaarmin ama aana idinla ballamin, anlaa tacbuduu shaytaan, shaytaan inaydinan caabudin, innahu lakum caduwun mubiin, shaydaanku cadow cadaawadiisu caddahay buu idin yahay, waan icbuduunii haadaa siraatun mustaqiim. Miyaana idinku odhan aniga ay caabuda, cibaadada aad i caabudaysaa jidka toosan ah? Walaqad adalla minkum jibilan kaiiran, wuxuu lumiyey shaydaanku in badan oo khalqi badan oo fara badan oo idinka miduu lumiyey. Afalam takunuu tacqiluun, war miyaydinaan ahayn kuwa caqli qaadanaya, wax garanaya? Haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun. Markaasaa lagu odhanay waatan jahannamadii laydiin ballan qaaday ma laydinku hanjabayey. Islowha alyawma bima kuntum takfuruun, gala maanta sababtii aad kufriga la timaadeen awgii ku gala. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, maanta afkoodaanu xidhayna, watukallimunaa aydiihim, gacmahoodaa nala hadlaya oo Ilaahay leeyahy subxaanah, watashhadu arjuluhum, waxaa ku markhaati furaya lugahooda, bima kaanuu yaksibuun, waxay ahaayeen kuwa kasbada. Walow nashaau, haddaanu doonno, latamasnaa acyunahum, indhahaanu tiri lahayn baa Ilahay yidhi. Dan baanu ka siin lahaynoo marka ay waxaan samaynayaan xumaanta ah waa indha tiri lahayn. Fastabaquu siraata faannaa yubsiruun, markaasay waddada u tartami lahaayeen. Kayfa yubsiruuna, see wax u arkayaan bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walow nashaau lamasaknaahum calaa makaanatihim, marka haddaanu doonno meesha ay taagan yihiin baanu doorin lahayn, dhagxan iyo dhir iyo bahalaanu ka dhigi lahayn haddaanu doonno, Alla yidhi. Fama stataacuu mudiyan walaa yarjicuun, ma ay awoodeen oo ay kareen inay tagaan oo socdaan iyo inay dib u noqdaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka qofka muhimka ahi naftiisa inuu ogaado inaan ciyaar ciyaar loo abuurin, in xisaabi ka dambayso, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hortaagi doono oo Alle subxaanahu wa tacaala uu xisaabin doono. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi axaadiidta iyo adilada faraha badan uu ka warramay way fara badanto, intaynu sheegnay baa kaafi ah. Cumar bn Alkhadaab baa markay naftu ka baxaysay, sidii aynu ka sheekaynay taariikhdiisa waagii dhoweyd, ee ninkii uu dilay baa wuxuu yidhi: Ninka i dilay ma muslim baa mise waa gaal? Waa gaal baa lagu yidhi. Ilaahay baa mahad iskale buu yidhi, dhiiggayga qof muslima gacantiisa aan ku sababin. Markaasay ammaanay Cabdullahi bni Cabbaas iyo dadkii saxaabada la joogay. Cumarow, nin wacan baad ahayd, caynkan baad ahayd, rasuulku saasuu kaa yidhi. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Wallaahi ina almaqruura man qarartumuuh." Wallahi qofka dagani waa kaa dagteen. "Wallahi low ana lii milu lardi dahaban laftadaytu bihi min cadaabi illahi qabla an araah." Wallahi haddii aan dhulka muggi oo dahaba haysto, waxaan ku furan lahaa naftayda ilahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa aan isaga furan lahaa. "Wadidtu an akhruja min addunya laa lii walaa calay." Waxaan jeclay adduunyada inaan ka dhinto anoo aan waxna laygu lahayn, waxna cid waxba ii sugnayn, waxna aan laygu lahayn inaan dhintaan jeclay buu odhan jiray. Sufyaan Athawri, ninkii caalimka ahaa, muxadidka ahaa, isagoo sakaraadayo naf baxaya baa loo yimi. Yaa markaasaa Xamaad ba iyo raggaasa u yimid oo la hadlay. Nin fiican inuu ahaa oo camalkiisu wacnaa iyo kaasu lagala hadlay. Markaasuu yidhi: Arrintaas ha igu dhihi, camalka in lagu dagmo. Haddaan beri cadaabka ka badbaado, u malayn maayo aniga oo kale cadaab inuu ka badbaadayo. Waa ninkii muxadidka caalimka ahaa, taabiciga ah, macruufka la garanayo, oo axaadiida rasuulka kumanaan xadiid xafidsanaa, oo rijaasha axaadiidta Bukhaari iyo Muslimkii aad ku arkaysa ka buuxa iyo sunantaba. Waa ninkaa qiimaha badan. Markaasuu wuxuu yidhi: U malayn maayo naftayda in haddii Ilaahay kuu rumeeyo cadaabka Ilahay in ka badbaadayo, baqdin baanba ka qaba. Sufyaan Athawri radi Allahu tacala canhu. Markaasuu yidhi: War camalkaaga ha ku dagmin oo daacadaada yay ku dagin oo naftaadu naf xumaanta dadka amraysa wey, iska ilaali qof iyo muslimka weeyaan. Qofka muslimka waxaan u baahanay, walaalayaal, Ilahay inaynu barino oo ducadiisa iyo baryadiisa badsanno oo ogaano. Waxaan ku gebagabeynaya hadalkayga inaynu ogaano xadiidkan rasuulka ee bishaarada ah: "Ina Allaha tacaala yubsidu yadahu billeyl." Ilahay gacantiisa habeenkii buu fidiyaa, "liyatuuba musii'u nahaar", si uga toobad aqbalo maalintii qofkii xumaan iyo gaf ka dhacday. Gacantiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii fidiyaa si uga toobad aqbalo addoonkiisii habeenkii khaldamay, ilaa inta ay qoraxdu ka soo baxayso gabal u dhac, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, isma ilaalin karnee, Allah ina ilaaliyo, Allah ina toosiyo, naftooda kuwa ku mashquula oo ka warhaya oo si fiican isu xisaabiya Allah inaga dhigo, nafaha dadka kuwan ku mashquulin Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.